Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa u reebanayd qalin-jabinta dafcaddii 11aad ee ka baxday Machadka National College ayaa maanta lagu qabtay mid ka mid ah hoolasha ka binaysan hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Ardayda maanta ka aflaxday machadka ayaa wadartoodu dhanay 90 arday, kuwaas oo dhammaystay takhasusaadka heerkoodu kala ah Diblooma English, fagaare ka hadalka, kombiyuutarka iyo caafimaadka. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, mas'uuliyiin, culimaa'idiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasab. Ugu horeyn waxaa hadalka furay maamulaha Machadka National College Mudane Maxamed Ibraahim Axmed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu machadku soo maray.
Collegekan National dufcaddan markaynu eegno waa dufcaddii 11aad marka la eego luuqadda Ingiriishka ee halkan ka qalinjabinaysa. Collegeka waxaanu aasaasnay 2009kii. Ilaa hadda dufcadaha ka baxay ee luuqadda waxa weeye 11 dufcadood ayaa ka qalinjabiyey muddadii markaa uu soo dhisnaa. Maanta laakiin dufcadaha kala duwan ayaynu soo kordhinay oo ay ka mid yihiin kombyuter, fagaara ka hadalka ama public speaking waxa loo yaqaano, iyo sidoo kale basic skill oo nagu cusub maanta. Basic skillka waxa weeyaan caafimaadka ama vital science in ardayga la baro, waxa weeyaan waxyaabihii badbaadada ahaa ee intaana dhakhtarka qofka la geyn waxa weeyaan hore loo sii qabanayay. Dufcadahaasi kala duwan ardayda maanta halkan joogtay ee ka qalinjabinaysay marka laisku wada daro tiradoodu waxay gaadhaysaa 90 arday. 90-kaa arday waxaan leeyahay hambalyo, waad ku guulaysateen hadafkii aad lahaydeen, laakiin waxaan ii rajaynayaa inaad waxbarashadu ma dhammaatee albaabkii uun aad imika taagan tihiin.
Waxaan rabaa in aan istaajiyo si aan u qirno dhammaantiin ardayda qalinjabinaysa. Waxaan rabaa insha Allah inay istaagaan dhammaantood. Hal mar istaagaan dhammaantiin ardayda qalinjabinaysa. Ardayda qalinjabinaysa hawada istaagaan. Waxaan halkan ka qiraynaa inaad dhammaysateen dibloomooyinka oo macadku idinku talagalay. Waxaan halkan ka qiraynaa inaad u qalantaan inaad qaataan certificate idinku guddoonsiinayo. Waxaanu halkan ka qiraynaa inaad tihiin dufcaddii 11aad ee macadka ka baxaysa. Waxaanu halkan ka qiraynaa waxaad haysataani ama shahaadadaan idin siinayaa inay caddayn u tahay inaad dhammaysateen.
Kolley maanta waxaynu u fadhinaa uun mid ka mida xalfadaha collegeku leeyahay, ardaydana aanu la qaadanayno farxadooga. Farxad weyn bay ii tahay shakhsiyan aniga inaan arko tiim aan soo abaqaalnay inay maanta yihiin kuwo dhammaynaya wakhtigii ugu dambaysana taagan. Alxamdulilah baan leenahay, mahadi waa taasi, Ilaahay bayna u sugnaatay.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey mas'uuliyiin, culimaa'idiin, waxaanay duco iyo dardaaran u jeediyeen ardayda maanta ka aflaxday Machadka National College.
Marka dee machadkan ama kollejkani halkaa buu buuxinayaa. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, dhallinyarta ha ka faa'iidaystaan. Maamulkana waxaan leeyahay tayada ha la xoojiyo. Waxa kaloon odhan lahaa, waxa la dhigaayo dee waa in akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankiina lagu daro, oo maamulka iyo macallimiinta waxaan odhan.
Waxay xafladdu daaran tahay hambalyo. Waxaan marka hore u hambalyanayaa ardayda maanta qalinjabinaysa een martida u nahay, macallimiintii ku soo tabcay, waalidkii iyaguna xoogga soo geliyey ee sida quruxda badan ardayga u soo dhisay oo iyaguna laga maarmaan ay tahay. National College waa college aad u qiimo badan oo ardayda ka soo qalinjabaysana meelo badan ay ka shaqeeyaan.
Ardayda waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadduu Ilaahay dhaahdo waxbarashadu kolley qayb ka mid unbaa iminka nii furantay oo iskila welina waxaan rajaynayaa inaad siin wada doontiin hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxbarashadu tamaadigana maahee, ta diiniga lafteeda in lagu daro oo xagga diinta lafteeda waxbarashada aada loo bartaay maxadeena way fiican tahay.
Koley caawa maanta waxaan u joognaa halkan waxa weeyaan waa laba qodob: inaynu hambalyayno iyo inaynu u ducayno ardayda. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation ardayda kala duwan ee culumta kala duwan ka qaadatay National College. Waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinku anfaco.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jabinaysay.
If you don't know English, you can't get a job. You can't understand anything forever. One is a day, I asked myself how I want you to succeed in the education and the future.
Because English is the best way to go the bright future.
Today I wanted to share with you a very valuable topic, which is about patience. So my first point is, what is patience? Patience is the key which solves all problems. Patience is the key to contentment. Patience is a bitter plant that produces sweet fruits. Patience is not the ability to wait, but the ability to keep a good attitude while waiting.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada Gobolka Awdal, Mudane Nuuraddiin Cali Mursal, iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha maayirka magaalada Boorama, Mudane Yaasiin Daheeye Aadan, iyo xogeyaha fulinta gobolka Awdal, Mudane Mustafa Cabdi Axmed, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waxaan ku hambalyeynayaa da'yarta aqoontan kororhsatay, ama language-ka ha noqoto ama xirfadaha kale ha noqotee. Aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin. Maamulaha iyo macallimiinta National College, runtii waa waxqabad wanaagsan ama waa contribution ku darsi arrimaha bulshada aad wax ku darsateen, taana waa idinku hambalyeynaya.
Leeyahay waalidiinta iyo ardayda maanta qalinjabisay, waxbarashadu meel laga galun bay leedahay. Haddaad istidhaahda markaad meel ka qalinjabiso waad dhammaysa, kuma dhanna. Waxbarashadu waxay leedahay maalinba maalinta ku xigta waa inaad dadaalkii halkaa ka sii wadaan. Waalidkana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin intii hore la soo garab joogteen, inta dambana inaad la sii garab joogtaan. Qoladana waxaan ku dhiirigelinayaa un fikirkaa cusub iyo mar walba in bulshada wax lagu soo kordhiyo, iyaguna inay sii wadaan. Annaguna diyaar baanu nahay inaan dhiirigelino.
Kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, 100 jeer iyo 1000 jeerba waxaan hambalyaynayaa ardayda sharafta leh, wejiyadoodu quruxda badan yihiin, ee dadaalka badan soo muujiyey, ee kala ee bartay waxyaabaha kala duwan. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay hayni barakeeyo, Ilaahay haynii barakeeyo waxaad barateen.
Ugu dambeynna maamulka iyo macallimiinta Machadka National College ayaa ardayda mid mid u guddoonsiiyey shahaadooyinkii mutaysteen, iyagoo ardayda ugu sarreysayna lagu maamuusay abaalmarino kala duwan. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.